Waxaan rabnaa dhallinyarada halkaan fadhidaa inay qayb ka noqdaan in la soo celiyo walaalkeen Siciid Deni. Puntland waa xaalkeedu waa iska fiican yahay. Sidoo waa nin xaqudirir ah, waa arkay inta badan xuquuqda dadka beelaha Jareerweyne oo aniga aan ka tirsan uu doodaa. Arrinta Puntland iyo doorashada ku saabsan, runtii dee dalka oo dhan baa loo wadaa 2026, 2026-da, in doorashada qaranka oo dhan ay noqoto oo dadka Soomaaliyeed oo dhallinyaradu percentagekaas ay ka yihiin inay doorashada ka qayb galaan waa ajandaha dowladda. Puntland keliya maahan, kuwa Galmudug, Hirshabeelle, South West, Jubbaland, gobolka Banaadir iyo degmooyinka iyo gobollada kaleba dhammaan inay ka qayb galaan doorashadaas waaye. Arrinta Puntland ku saabsan annagu maanan lumin. Dhallinyarada Puntland inay codkooda dhiibtaanna waa taageersannahay. Wax dowladda federaalka ku xiran inaysan ahayn adba waa ogta. Haddaadan iga, wuxuu yidhi ninkii ceelka haigu ridin igama dhegayarida. War nagama dhayarid ninkaas reer Mudugow. Waxaa jira, waad ogtahay, dowladda federaalka inay rabto Puntland inay dowlad goboleedyadoodii ka mid noqdaan, inay shirarka kala soo qayb galaan, inay horumarka dalka socda ay qayb ka noqdaan, waa la ogyahe. Waxaan rabnaa dhallinyarada halkaan fadhidaa inay qayb ka noqdaan in la soo celiyo walaalkeen Siciid Deni. Puntland waa xaalkeedu waa iska fiican yahay.
Axmed Macalin Fiqi, ku soco su-aasha kale.
Sidow horta nin xaqudirira waay. Sidow waa nin xaqudirira, waa arkay inta badan xuquuqda dadka beelaha Jareerweyne oo aniga aan ka tirsan uu doodaa. Degmooyinka gobolka Banaadir buu sheegay, degmooyin badan oo uu yidhi majority baan ka nahay. Hadda sida lagu soo xulo waa og tahay, waa iska dhabartaabad, dhabartaabad baa lagu xulaa. Laakiin waxaan gobolka Banaadir laftiisa u wadnaa, sidoo degmooyinkaad degan tahay hadday run yihiin waa la codaynayaa ee cod isku diyaar garow.
Aadaa u mahadsanta, si fiican aa uga jawaabtay. Dhabartaabadkaa jariirta ma lagu dari kara miya?
Ya.
Dhabartaabadkaas adiga waa beri aad, adiga Kaxda aad, adiga Yaaqshiid aad, mid jariir weynaa miyaan lagu dari karin?
Dhabartaabadkan in lagu daraan rajaynaynaa insha Allah. Arrinta Dalmar oo qareemidda naafada iyo golayaasha deegaanka waa sax, tii hore ay ku lifaaqan tahay. Dadka naafada weliba dadka aad bay wax u barteen. Maalin dhaweyta nin baa wuxuu yidhi Facebooka iyo Twitteriska wasaaradda arrimaha guduhu ay soo dhigto nin oo indhoolaa ayaa wuxuu yidhi baan la socdaayo shaqooyin badan oo fiican baa wadiin. Marka hadda waxbaa la bartay,